Madaxweynuhu mar kasta uu marayo qoladii waardiyaha daaqaduhu futa.
Hodheelka hormaraya.
Soo dhalka maray in hunguri ka hayaad arkaysa oo uu madaxweynuhu hunguri weyn ka hayay bay ku muuqanaysaa. Muddo shan jeer ama lix jeeraba iyadoo shaqadii ka socoto askarina soo gashaa, weliba qabaalaha noo yimaada, wuxuu ka joojiyaa dhismaha, dib uma aan gelin anigu.
Marka dharkaaga iyo alaabahaaga gaarka yaa la wareegay?
Ha. Waxaa la wareegay madaxweynaha.
Halkii kula wareegay?
Hargeysa Club. Notiisna lama siin, alaabtii ka qaatana lama oran, dib uma aanaan gelin, dibna uma arag. Askar maana haysatay baa haysatay. Waxaan caddaynayaa kambaniga oo cid walba ogtahay kambaniga dhisayay inuu ahaa kambanigu isagu leeyahay. Waxaad ku garanaysaa inanka walaashii dhashay ayaa injineerka ah, inamadiisuna way ka shaqeeyaan. Muddadii la dhisayey faamiligiisu marnaba meesha kama dhex tegi jirin, hadday tahay inan, hadday tahay xaaskiisa, meeshii joogi jiray. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u haystay oo maskaxdiisa ku jirtay inaan madaxweyne ka horreyn, madaxweynean ka dambayn doonin.
Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Habeennimadkii xalay toole waxaa madaxtooyada Somaliland ay baahisay muuqaalada madaxweynaha madaxileedkiisu ee dhammaaday ee xafiiska jooga, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo furay hoteelka Hargeysa Club, kuna sheegay inuu yahay hoteel ay dowladdu leedahay. Ugu horeyn, Suldaan, soo dhawow. Bal arrinta xalay toole madaxweyne Muuse Biixi oo xadhigga ka jira Hargeysa Club, kuna sheegay inay dan guud tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Marka ugu horeysa waa idiin mahadnaqayaa sida sharafta laha iigu timaadeen. Marka xiga, Hargeysa Club sidaa daawanayseen ama arkayseen, shalay fiidkii goor dambe ayaa xadhigga laga jaray. Madaxweynaha saddexda cisho u hadhay ayaa xadhigga ka jaray, wuxuuna sii daayay barnaamij uu sheegay oo khaldan oo aan halkan ka sheegi doono buu sheegay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa in dowladdu leedahay oo xadhigga ka jaray oo dhisay, oo weliba uu sheegay inuu cid kalena ku sii qoray. Taasaan doonayaa inaan ka hadlo. Hargeysa Club 2007-dii ayaa dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin liis ugu siisay inaan wado. Markaa wuu furnaa, wuu shaqaynayey, sidii baanu shaqada ugu wadno u shaqaynaynay. Muddo kadib waxaanu bilownay inaanu casriyeyno oo aanu casriyeyno hudheelka ayaanu bilownay. Annagoo casriyeyntii wadna waxaa timi xukuumaddii. Markaanu casriyeynta bilownay iyo inaanu lacag gelino, waxaanu aragnay inaan waqtigii ayuna siiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo waqtiga u hadhay iyo casriyeyntiisu aanay isqabanayn.
Waay, Daariyaal goormuu ku saxeexay?
Daahir Riyaale wuxuu ii saxeexay 2007-dii.
Imise sano?
Marka wuxuu ii saxeexay 30 sano. Markii aanu muddo hayno, hudheelku uu soconayo oo lagu jiro oo uu shaqaynayo, isagana waxaan la warinay isagoo shaqaynayo, ayaanu waxaanu damacnay inaanu casriyeyno. Dabeedna maalgelintii aanu ku samaynaynay iyo waqtigii baa soo kala yaraaday, oo waxaanu inaanu maalgelin ballaaran ku samayno. Dowladdaanu u soo jeedinay markan joogtay, waxayna siiyeen markaa dowladdii inay waqtigii noo kordhiyaan, waqtigii Silaanyo, oo ay ku daraan muddadii ka badan. Markii ay garwaaqsadeen miisaaniyadda la gelinayo iyo siduu u baahan yahay iyo inaanu iska soo celiyo wixii la geliyey. Halkaa iyadoo joogta waxaa dowladdii qabtay madaxweynaha iminka kasii degaya xilka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu yimi wuxuu bilaabay inuu hudheelka oo dhisma ka socdo joojiyo.
Waay, oo yaa dhisanay markaa?
Anagaa dhisayna. Kambani baanu u dhiibnay, dhismaanu ka bilownay, warqadihiisii dhismaa iyo kambanigii dhisaya waa kaas. Dhismaanu ka bilownay, casriyeynayno.
Markaa nashqadani maxay ahayd?
Sida Waa naqshadii aanu ku dhisaynay ee kambaniga aanu kontaraaga kula galnay. Aan kontaraaga kula galay wey. Kambaniga aan kontaraaga galay iyo casriyeyntiisa iyo magacoo aanu ka bedelo Holombi ku bixinay, boorkay ku dheganaan jirtay. Madaxweynuhu marka uu qabanayo airport halkaas mari jiray.
Bridge ka gudbi jiray. Marka uu ka soo degayona madaxweynuhu uu qabanayo daaqaduhu la degi jiro, hudheelku eegi jiray. Shaqaalaha ii sheegay oo igu yidhi madaxweynuhu mar kasta uu marayo qoladii waardiyaha daaqaduhu futa.
Hudheelka hormaraya.
Soo dhalka hormarayo.
Waay, marka muxuu furanayay?
Inuu hunguri ka hayaad arkaysa oo uu madaxweynuhu hunguri weyn ka hayay bay ku muuqanaysaa. Markaa maanu garanayn, laakiin waxaan leen wuu daawanayaa, wuu ku farxayaa. Madaxweynuhu wuxuu joojiyey markii dhismihii ay naqshadaan u samaynay, wuxuu joojiyey hudheelkii. Horta mudduu xidhay oo dhismahan wadno marba askarna loo keenaa. Muddo shan jeer ama lix jeeraba iyadoo shaqadii ka socoto askarina soo gashaa, weliba qabaallaa noo yimaada. Wuxuu ka joojiyaa dhismaha. Muddo markaanu ashkatoonay dacweyne mar buu sii daayaa, misna waa la joojiyaa.
Wasaaradda dowladda laftigeeda joojinaysa?
Dowladda laftigeeda, wasaaradda howlaha guud may joojinayn. Annaga wax noo iman jiray bilayska.
Sababtoo joojinayaan maxay?
Wax allaale nooma sheegaan sababtay joojinayaan, ma ogin, noomana sheegan.
Ma jirtaa inaad cid kale shar meesha ku noqoteen taa laftigeeda la diidanaa?
Maya, noloma diidanayn. Waxa ku qoran halkan contract baanu haysanaa, anagu aanu halkan contract baanu haysanaa in cidi nala maalgelin karto. Laakiin dowladdu contractka halkaa ku qoran waxa ku qoran dowladdu xidhiidh lama samayn karto qofka nala maalgeliya. Dalna waxa lagu qaataa oo lagu qaataa waa sharci iyo qodobo kala jira ayaa lagu qaataa. Waa kii aanu liiska ku qaadanay. Madaxweynuhu wuu joojiyey, wuxuu yidhi lama dhisaynin buu shalay yidhi. Warqaddii uu
Wuxuu yidhi odayaal baa mar dhaqameed baa lagu wareejiyo, way tahli kari waayeen.
Way tahli kari waayeen.
Dhaqaalahaan.
Taas waa shirkadii hore, waa shirkadii hore waraaqiheedii dhismaa ka socday.
Taas ma jirtaa?
Cid kastoo reer Somaliland waa markhaati, markhaati bay u tahay In dhisma ka soconaysay.
Marka waa sanadkii tan?
Waxa weeye waa markaanu bilownay. Waa tan tuu ku joojiyey, halle ahaada tuu ku joojiyey ee waraqadaha kaga joojiyey, waa taa ee uu yiri uu ku joojiyey uu dhismaha kaga joojiyey. Madaxweynaha waxaa istabraya hadalladiisa, waa tii uu ku joojiyey ee uu yiri shaqaynta.
Marka muxuu Cuskada waqtiga?
Wax allaale wuxuu cuskaday ma jiro. Waan joojiyey buu yidhi, dib baan kaaga soo sheegi doonaa. Muddadaa kadib madaxweynuhu wuxuu sameeyey, anigoo hawl qaran ku maqan ayuu wuxuu iyo miidiya ka sheegay inuu Hargeysa Club la wareegay, wuxuuna dhigay askar. Adiga maalintaa anigoo ku maqan bari qofkii iga qabtay adigu ahaa. Luqmaan ahaan buu ahaa qofkii aan waraysigaa siiyey, wuuna duubanya, waana la heli doonaa. Maalintaa waxaan ka warramay hudheelka iyo xaaladiisa. Madaxweynuhu marnaba igalama sheekaysan inuu hudheelka rabo inuu la wareego. Marnaba igama codsan inuu hudheelka dowladda ku wareejiyo. Contract iyagan aanu dowladdii hore wada saxeexanay waxa ku yiilay oo English iyo Soomaaliba ku xusan, waxa ku yiilay hadday dowladdu u baahato qodobadaasay mari doontaa. Madaxweynuhu meeshaa sidaasuu ku xidhay, sidaasuu askar ku dhigay. Alaabtaydii iyo ammaanadii aan hayay iyo waraaqahaygii iyo qasnada furaheedii iyo wax walbana sidiiba iiga maqayeen, ilaa maanta maan gelin. Ammaanooyin badan baan hayay, alaabtaydii baa ku jirtay, dib uma aan gelin anigu.
Marka dharkaaga iyo alaabahaaga gaarka yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay madaxweynaha.
Halkii kula wareegay?
Hargeysa Club, waayo alaabadeedii dhan ku jirtay, shaqaalihii baa joogay, alaabtii baa tiilay, store baa jiray dadka ku dega ay kaga tagaan oo aanu alaabo u haynay. Wax allaale wixii stoorka ku jiray waxaan ka xasuusanay laba qof oo dhintay, waan xasuusanaa oo iminka mootan, alaabadooda halkaasii tiilay. Stoorkii alaabadu ku jirtay iyo dhulkay tiilay iyo xafiisyadii sidii baanan dib dambe ugu gelin anigu, dib dambe Hargeysa Club uma gelin.
Waay, maan markaa alaabtiini wixii idii taala leediseen?
Notiisna lama siin. Alaabtii ka qaatan lama oran. Dibama aanaan gelin, dibna uma arag. Askar baana haysatay baa haysatay. Inaanu dhisaynay oo meeshu dhisnayd oo ay ka socotay oo qaybtaa hore dukaama ahayd oo dadka Somaliland ee Hargeysa degan oo dhan baa markhaati ka ah. Marka taas waa taa weeye. Ta kale meeshan liis baan
Ma kulanteen Musabix iyo Suldaan kaa dhex gala intan hawluhu socdeen? Musabixina xilka hayay, marna ma kulanteen? Hudheelka ma ka wada hadasheen? Waxaa jirtay dhowr jeer inta marna la yidhaahdo waa la xayiro, waa lala wareegay, haddana dib lagugu soo celinayay.
Waktigii ugu dambeysay ee uu xidhay intii ka dambeysay codsiyaanu soo jeedinay aanu dad badan ahayn inuu Hargeysa Club gacanta iyada ku soo celiyo, weligii kama jawaabin. Waxaan idiin sheegaya inaanu Hargeysa Club inuu qaato aanu xaq u lahayn.
Marka ma isaga qaatay mise dowladdu gacanteeda ku celiyey?
Waan ka hadli doonaa. Halkan waxaan ku haystay digreetooyin madaxweyne.
Waa taas, waa madaxweyne Siilaanyo.
Waay, 2000 iyo imsadii soo baxday?
Waa labadii kun iyo Iyo 17-kii bishii sideedaad.
iyo 17-kii bishii sideedaad.
Dikreeto madaxweyne meel ku magacaabay madaxweyne kale ma burin karo. Wuxuu ku burin karaa oo qura inuu maxkamad geeyo ama inuu aniga heshiis la galo. Wax kale kuma burin karo. Madaxweynaha iminka sii dhacaya ee waqtigiisii dhammaaday wuxuu bilaabay shalay markuu hadlayey inuu hadal aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheego. Marnaba muu soo qaadin dikreetooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu u haystay oo maskaxdiisa ku jirtay inaan madaxweyne ka horreyn, madaxweynean ka dambayn doonin. Wax ixtiraama oo qoraalka iyo heshiisyada la galo iyo maalgashigu leeyahay oo uu ixtiraamay haba yaraatee ma jiro. Waxaan caddaynayaa kambaniga oo cid walba ogtahay kambaniga dhisayay inuu ahaa kambanigu isagu leeyahay. Waxaad ku garanaysaa inanka walaashii dhashay ayaa injineerka ah, inamadiisuna way ka shaqeeyaan. Muddadii la dhisayey faamiligiisu marnaba meesha kama dhex tegi jirin, hadday tahay inan, hadday tahay xaaskiisa, meeshii joogi jireen.
Marka maxay ka qabanayaan?
Marka waxaan u qabay meelay dhisanayeen oo iyagu dhisanayeen, laakiin waxa u saamixi waayey waqtigii oo doorashadii lagaga helay baa kaga soo beegantay. Rafadkeedii weeye tan oo madaxweynuhu ka samir waayey. Shalay wuxuu sheegay inuu dad siiyey meel dikreeto madaxweyne ku saxeexan tahay oo aan la baabi'in.
Dad ayaa
Waxaa lay sheegay, anigu ma garanayo, nin buu magacaabay Somalilandana oo gabadh Chinese qaba oo isagu la heshiiyey oo
Qof ku sheegay managerka hotelka miyaa?
oo Uu sheegay managerka hoteelka. Wax allaale wax ka socon karaa ma jiro. Hodheelku waa hanti aan sharci anigu u leeyahay kiradiisa, anigu ma haysto lafihiisa. Marka hore waa hanti dowladeed. Anigu waxaan haystaa liis muddo leh. Liiskaa muddada leh inta uu shaqaynayo aniga ayaa ku shaqa leh haddii aanan jebinin shuruudihii. Marka ciddii waktiga madaxweynaha waktigiisu dhammaaday saxeexkiisa iyo digreetooyinkiisa horta marka hore ma shaqeeya. Maalintii laga helay bay ku ekaatay. Weli madaxweynuhu wuxuu wadaa digreetooyin buu weli wadaa. Taa shalay baa ka mid ah arkaysaa backdated hadduu sameeyo dadka khiyaanaynayo isleeyahay miduu sameynaa waa wax caddaan oo la arki karaa. Madaxweynuhu arrintaa hudheelka Hargeysa Kilaab waxaan leeyahay waxaanu ka wada hadli doonaa dowladda soo socota ee qabsan doonta ayay ku wareegaysaa, isagaana iyadaanuna ka wada hadli doonaa. Hadal uga furana madaxweynaha sii degaya xilka ka degaya ma jiro. Wuxuuna dhalinayaa madaxweynuhu taa qura maahe muran uu dadka madaxa isu gelinayo. Waxaa lai sheegayaa inuu cid ku qorayo meesha la yidhaahdo museumka. Waxaa lai sheegayaa halkii uu ka qaadayna Xasan Dalab ee madaxtooyada uu ku magacaabay ee geeliisu daaqo ee deerka uu ku xidha askarta joogto, taasoo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid ah 1000 meelood iyo dad badan baa soo bixi doona maalintuu xilka ka dego oo madaxweynuhu uu sharciga inuu jibiyay ku qoranta. Marka waxaan leeyahay meeshaas la yidhahdo Hargeysa Kilaab noqon mayso gurigii meeshiina Xasan Dalab noqon mayso. Waa meelaan sharci ku qaatay, waa meelaan sharci ku haystaa, waa meelaan hantideeda dowladda ku haysan, waa meel digrootooyin ku magacaaban labadii dowladood kala dambeeyey ayaan ka haystaa. Sharcigu meel kaga dhacay, ciidan buu isaaray bilaa awood ciidan baa naloo isticmaalay iyo dowladeed. Maan jeclayn inaan hadlo, laakiin waxaan tusayaa dadka ummadda Somaliland iyo ummadda maalgashiga ku samaysay dalka kan beenta uu u sheegay madaxweynuhu.
Suldaan, waxaa jirta mararka qaar waxaa laleeyahay suldaanka mar baa loo soo bandhigay in lacag loo celiyo oo dowladdu ay saa kula wareegto. Arrintaas ma jirtaa?
Mar qura oo madaxweynuhu ilaga hadlay oo ii yeedhay oo cid ii soo diray oo isagu telefoon ii soo diray uu igala hadlay haba yaraatee ma jirto. Waayo madaxweynuhu wuxuu u haystay authority uu dadka boobayo. Ilaa Siyaad Barre may dhicin, ilaa Siyaad Barre may dhicin qof isagoo maqan inta meesha la xidho alaabtiisii lagu xidho oo la yidhaahdo waanu la wareegnay. Kelmaddaasuu isticmaalay, waanu la wareegnay. That means sharcigii ma ixtiraamin. Waxaa noqonaysa inaan digreetooyinkiisa aanu aaminsanayn in la isticmaalo. 1000 digreetuu bixiyey, 1000 kaa digreetuu bixiyey ixtiraam bay leeyihiin in madaxweynaha cusub ixtiraamo. Hadduu doonayo inuu wax ka bedelona waxaa la marinayaa digreetooyinkaasoo kale maxkamadda la marinaya, waxaa la marinayaa maxkamadda la marinaya, waxaa la marinayaa Waxaa loo geynayaa baarlamaanka. Baarlamaanka arrintaa ama diidaya ama yeelaya. Baarlamaan muu geyn, maxkamad muu geyn, isagu kama fekerin, aniga ilama hadlin, heshiis cid lamuu gelin, waan la wareegay buu isticmaalay, wayna duuban tahay inuu saa kula wareegay anigoo maqan. Sidaasayna alaabtaydu ku maqantay. Weli Siyaad Barre intiisa dhaho qof shakhsiya oo madaxweynaha oo arrintaas sameeyey ma jiro. Marka waxay mucjiso dalka ku dhacday 7 sannadood oo dalka la boobay oo dadka uu boobay bay ahayd. Waad aragtaan kuwii ugu dambeeyey. Waxaanaan u soo bandhigayaa dadka reer Somaliland ee xaqiiqaanka iyo sharciga yaqaana inay arrintaa ka hadlaan. Anigu dhismaheeda sheegan maayo, lafteedana sheegan maayo, laakiin waxaan sheeganaya inaan liis ku haystay, liiskuna sharci ahaa, madaxweyne saxeexay. Marka anigu ma haysto malihi anaa leh, laakiin waxaan leeyahay in layga kireeyey oo anigu aan lahaanayo muddada inaan ku jiro oo aan kiradeeda bixiyo ayaan anigu haystaa.
kireeyey oo adigu aad lahaanayso kiradeeda
Dowladdaana waxaan iyagana kula talinaya, anoo la joogay anoo ka maqanba, inay dadkana mideeyaan, dalkana dib u dhisaan, qodxanyaha badan ee looga tegeyna ay u dulqaataan oo dulqaadkeeda yeeshaan. Taasaan iyagana farayaa. Intaan baan imika oranaya.
Aad baad mahadsan tahay, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo waraysi aan ka qaadayay. Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Idinkaan mudan.